Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynay khiyaaray, waxaana ka mid noqonaya ciidanka Hawiye oo wacad ku maray inay u aar gudayaan sargaalad marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Ciidanka Badbaado Qaran waxaa loogu baaqay inay weeraraan Villa Soomaaliya. Cabsi xoogan oo magaalada Muqdisho ka jirta idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan waxay ciidamadu sheegayaan inay gacanta kusoo dhigayaan, maadaama kol hore uu ka baxsaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar culus laga sugayo arrinkan la xiriira. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aada nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Waxa weeye waa ciidamadii maaragtay dowladii oo shariic uu ninka Xasan Sheekh uu soo dhiso weeye, waxaana baabi'iyey Farmaajo baabiyey. Haddana intii ka hartay weli waa badan yihiin oo ma yara, waa nool yihiin. Maaragtay qaar shaqadii waa laga eriyey, qaar mushaarkiyaa laga jaray, Farmaajoa la dagaalay. Marka waxa waye iyagaa Farmaajo iyagu dembi ka gala ciidamadii Badbaado Qaran, Farmaajo isagaaba dembi ka galay. Marka ma dheera waa joogaan, dhinacan kalena waa joogaan, labada Shabeellay joogaan. Waxa weeye markii Farmaajo loo taag waayo, wax kale la isku dayi maayo, wax doorasho la yidhaah iyo nidaamkaasi waa laga gudbay. Awood markay timaado waa joogaan, magaalada joogaan, faraha la saaraya. Waxaana 91-dii dagaalkii ka dhacay dad badanaa la badbaadiyey. Markii dagaaladii dhaceen anigu maaragtay waa noolaa, dad badanaa la badbaadiyey, waa ina adeerkay, waa ina abtigay. Laakiin waxaan umalaynaya markaan ma dhacayso, taas ma dhacayso. Il iyo aragtiya noqonaysaa. Dad ceel qabaa jira, waxaa jira qabiilo dagaaladii 91-dii aan ku jirnaa jira, waa qabiilada maaragtay maantana xanaaqsanaa jira oo caraysan oo hub haysta, lacag haysta, ganacsi helay ayaa jira oo wadankoodii degan oo reer Muqdisho ilaa Beledweyne ilaa halkan degan ilaa maxaan ku waraa Kismaayo jooga. Waxa weeye marka meel laisku daayo, marka laisku daayi maayo. Waxa marka ciidamada Badbaado Qaran wax iyagaa iyagoo dambi ka gala Farmaajo, waana joogaan, mana cafinayaan. Maantii loo taag waayo oo uu rafashada dayn waayo, waa la arki doonaa waxa Muqdisho ka dhaca. Waxa ka dhaca Muqdishona haddaan waxa maaragtay aan leeyahay 91-diisa ku noqon ee halas xakameeyo, Farmaajona cidaba yeesho, maxkamadda ha tago, Fahad Yaasiin sidoo kale maxkamadda ha tago. Hadday tegi waayaan 91-kii waxay ka dhacay wax ka dhacay, waayo dhalinyaro badanaa joogto, hub haysto. Dadkii hore maahan, dadkii hore dad maaragtay waxay ahayn nidaam dawlad maaragtay muddo kusoo jiray, dadaan dawladda aragaa jira oo waxooda iigo aan ku gooyay ay tahay. Marka waxa weeye ma ka faka doonaan maaragtay Farmaajo iyo Fahad iyo wixii lamid a. Waxa weeye ceyrinkaa lagu cuni doonaa hadday maaragtay ay rabaan in lala dhinto keli dadku ay qabiiladooda inay la dhintaan. Hadday rabaan dagaal sokeeye ha sameeye, hadday rabaan inay labadooda maxkamad tagaanna maxkamadda ha tageen, ama ha lagu waayo ama ha lagu hele. Waxa weeye halka ha tageen, ha badbaadiyeen dadkooda. Hadday dadkooda yidhaahdaan badbaadin bayna hanala dhinteen, wixii ka dhaca Soomaaliya dambe is arki mayso, inta la saari maayo, midda ka dhacdana waa la ogaanaya. Maaragtay Ikraan korontaa lagu dilay iyo waxa lamid ah, waxaa lagu dilayaa seefaa lagu dilaya midda maaragtay saasaan maaragtay aan u malaynaya. Dadka waa ceyl qabaan, waa xanaaqsan yihiin, dadkoodaa la laayay, waa la caburiyey. 4 sano iyo 8 bilood ayaa dadka gumaysi lagu waayay. Xoogaa yarkaa Rooble uu soo kacay ayaa nafsi laalay. Waxa weeye marka laba qofood oo midna uu ka yimid maaragtay Ethiopia uu ka yimid, midna uu ka yimid maxaan ku irahdaa Uganda ka yimid, wallahi inaysan Xamar qasaadi karin, waxna ka dhigi karin, hadalkood dambana inaan la maqli karin. Laakiin daalim waa loo seete dheereeya. Waxa weeye waa seete dheereys, intaas ayagaa lagu fiirinaya. Hadday isgara waayaan tii ku dhacda waa ogaa doonta haddii Ilaahay midaa kasoo waaqsan ayaga iyo meesha dadka ay kasoo jeedaan. Ilaa afar qabiil iyo baraa Soomaalida loo qaybiyay, qabiilka hadda waxaa laga dhigay madax. Waa ogaa doontaa waxa ku dhaca. Yaa arkay haddaysan ka dhicin waa ogaa doontaa haddaysa isxakameyn oo cidib aysa yeelan maxkamadda aysa tegin. Marka waa ku salaamaya.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan su-aalaha ugu dambeeya aan ku weydiiyo doctore, kiiskan Ikraan Tahliil Faarax ciidamadan Badbaado Qaran iyagu maxay ka galaan oo ay ka bedeli karaan?
Waxay ka galaan oo ka bedeli karaan labadii sano extensionkii xaaraanta ah oo Farmaajo iyo groups ay sameeyeen, waa nimankii soo celiye wey oo ka celiyey. Farmaajo waa doqon, qof maskaxda la wey, waxaana ku shaqaysta ninkan maarata argagixisada Fahad Yaasiina ku shaqaysta. Marka ninkii day dal dimuqraadiya curdin oo waa dowlad dadbana oo maarata 4 sana ah oo qabiil day 4.5, afar qabiil iyo bar, oo markaad askari maaragtay ku dhashay Cadaado markii la dallacsiiyo, waxaan rabaa askari Kismaayo ku dhashay in la dallacsiiyo, saasuu xaq u leeyahay. Agaasimo markii Gaalkacyo loo magacaabo.
Dhinaceeda Galmudug waa in dhinaca kale loo magacaabaa. Saasaa la rabay. Afartii qabiil iyo barkii Soomaalida ku qaybsato waa nidaam qaldan wey markii la fiiriyo. Marka afartii iyo barkiiba Farmaajo afku gashaday. Waxa weye ciidamadaani marka waa ciidamadii Xasan Sheekh u dhisay, wixii ka hara weye. Waxa weeye Farmaajona iyaga ayuu ka baqayaa. Nin dagaalama maahan, waa fulay, waa qofaan maaragtay wadno lahayn weye, waa qofaan dad ahayn, waa qofaan karti lahayn, waa qofaan aragti lahayn, waa qofaan maaragtay aan xishoonayn weye, waa qof maaragtay daraagiska caba oo daroogada iyo baktiga iyo balaayada waxyaabaha laga xishooda cabo weye, fawaaxisho weye, qof xun weye, waa dadku u dhuntay. Waxa weeye markii horena Shariifaa keenay. Waxa weeye marka waxa noocaas oo Farmaajo kale ah in dalka reer wasaare looga dhigo, markii hore ninkii sameeyey laftigiisa qalad uu leeyahay. Cabdiweli Gaas oo maaragtay diinta Islaamka aan haysan oo Kristan ah, waxa weeye waxa keenay Shariifaa keenay. Dadka noocaasa in la keeno weye. War dadka reer Muqdisho niyo qaladaadka ayaa gelaya, da qof walba xun ayaa keenaya, hadhowna qofkii xumaaya saas ku ballaaranaya. Waxa weeye marka reer Muqdisho ayaguna tala ma leh. Waxa weeye waxay maanta tala ka hayaan ciidamada badbaado qaran weye. Waxaan soo jeedinaya nimanka musharaxiinta ah oo aan qaarkood la hadli maayo, ma rabo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo maxaan ku irahdaa rag macnaha kooban. Waxaan leeyahay ciidamo badan inay samaystaan, difaac ay samaystaan, ninkiiba 100 askari inuu samaysto, hubkooda inay diyaarsadaan, magaalada geesaheeda hub in la dhigo, nin walba ina Cabdishakuur ninka leeyahay hub badan inuu soo qaato, in maaragtay meel kasta iyo qori iyo hub laga dhigo, si cadowgan meesha ku jira madaxtooyada si maaragtay loo bahdilo oo gacanta loogu dhigo. Saasaan usoo jeedinaya inay iska xarawoodaan, inta fitija maaragtay jaakad gashadaan ama isku joog. Aniga aan Facebooka ka aragno Xasan Sheikhiyo waa falxumo. Tuutaha militariga soo gashada, imaada, qoryo keensada, hub keensada, ciidamadiina raashin iyo lacag siista. Waxaan xunkahay waxa weeye qofkan Farmaajo iyo Fahad lama rabo sanadkan inay nala gaaraan. Hadday sanadkan nala gaaraan oo dadka Muqdisho ay la gaaraan, waaba xaaraanba. Dadka reer Muqdisho wax jiraba maahanba. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonka beelaha Hawiye Xaad ayaan u mahad celinaya oo si fiican ula hadlay Farmaajo iyo nooca uu yahana ka hadlay taariikhdiisa iyo waxa uu ka samaysan yahay. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxa weeye marka waxaan leeyahay musharaxiinta qaarkood, dadka nool, dadka kuwa dhintay la hadli maaye, dad dhintaa ku jire. Waxaan leeyahay hubkiina iyo wixiina iyo soo diyaarsada, jaakada inta soo qaataana hasika dadka ha iska tusinin Facebooka, adinkoo tuuto wata Facebooka iska tusa, waayo dadkaa shala keenteen way maanta waxaan ku dhegan. Adinkaa Fahad keenay, adinkaa Farmaajo keenay, dadkan waalano maafiyada adinkaa noo keenay, dadkii Muqdisho adinkaa ku baabiyey, adinkaa ku hagiyey. Waxa weeye marka waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta, ragga rajada leh oo kow iyo laba Xasan Sheekh iyo Dhinaca Cabdishakuur iyo, waxaan leeyahay dad iska dhigay u dooda dadka, soo fadhiisa media maalin walba haddaad maarata rabtaan election aad gashaan. Haddii kale sida ragga qaarkood musharaxiinta la wajileeya, maalina xagga ujeesa, maalina inta usoo jeesa, wallahi inaan cod lagugu shubay, runtaa inuu sheegaya. Waxa weeye maaragtay dadka laba wajilaha hal waji waa inaad yeelataa, sida Xasan Sheekh oo kale iyo ninka la yidhaha dhinaca Cabdishakuur oo kale. Iyo marka waxaan leeyahay qof walba meesha joogo qorigiisa ha ka qaatay, tooradiisa iyo baangadiisa, cadowgaas inta laga bixinayo madaxtooye.
Waa tahay, taladaada ugu dambeysa, doctor, maxay tahay?
Talada ugu dambeysa waxa weye dadka reer Muqdisho, ninaan qori sidii aqoon lama ma jiro, ama dadka Soomaaliyeed kulligood dhammaan, haddii dagaal dhaco, nin ka yimid Hargeysa ama Laascaanood oo meeshaan ku noolaa ayaa qaxaya ama dhimanaya ama xabadu gaaraysa. Hadday dagaal dhaco oo magaaladan dagaal ka dhaco, dad waxaa jira aan xanuunsan oo aan soco karin, waxaasoo dhan dagaalku dhibaato u yahay, dagaal lama doonayo loona baahna. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, haddii la waayo cadaaladda, hadday aadi waayaan Farmaajo iyo Fahad, waxaan leeyahay qoryaha soo qaata, afarta geesna madaxtooyada ha laga xiro, albaab walba ha laga xiro. Ciidamadii Jacfar uu hogaaminayay ayagana waxaan codsanayaa meeshooda inay tagaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay marka ka hor wareeg ciidamada badbaado qaran, haddaada wax qaban karin waktigu waa nagu dheereen, sanadkan naguma gaarsiin kartid. Haddaada ra-isul wasaaraha waxaan leeyahay wax qaban karin, ciidamadii badbaado qaran ka wareeg. Jacfar waa inuu degaa meeshiisa, dhinaca Cabdishakuur iyo Johnna waa inay meeshooda degaan, kuwa kalena waa inay xaafadahooda degaan. Afarta gees waa in magaalada soo galaa. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha, adeer ka hor wareeg quranka iyo waxa lagu sheegayo ee beenta lagu dhisayo, dadka reer Muqdisho ma yeelayaan. Haddaad soo dabacdaan leeyahay ra-isul wasaaraha oo usoo nimanka maafiyada, waxaad ogaataa xabad in lagu bilaabayo maaragtay madaxtooyada. Laba nin keliya wey waxaa dalka qasaya oo dadka laayay oo dambilayaala. Marka waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha, ciidamada badbaado qaran u yeer, afarta gees magaalada ka xir, gudahana loogu qala lasoo qabto, wixii soo raacana hala qabtaa iyagana, Farmaajo iyo maaragtay iyo Fahad.
Labada nin oo maafiyada ah ayaan leeyahay. Marka dardaaranka wuxuu yahay, reer Muqdishow, maanta xorriyadaa hesheen, waa laynka qabtay ninkii dhiiggeena cabi jiray, mar kaloo kuyuusan mar kale in kusoo laaban. Dad hadaatiin qorya inta qaataan oo qoryaha shamsuutarka ka toogta, dusha ka toogta, isagoo meel sii socda madaxana ka jabiye ama gacantiina kusoo qabta, cadaaladda horgeeye. Waxa noocaas oo kalea maaragtay waxaa la yidhaha laangaabaa la yidhaha qofka ummadda aan nabadgelinayn waa laangaabyo wey, dad laangaabyaa wey oo ilahayna aan aqoon, rasuulna aan aqoon, maaragtay sida bani aadamka loo dhaqmana aan aqoon, waxna aan soo baran, jaahilkaa laangaab la yidhaha. Marka waa jaahiliin. Jaahiliintaas waxaa la dadka reer Muqdisho askarta kuwa ku jira madaxa laga toogto, haddii laga toogo waa lasoo qabto, ma loo dahayo. Maaragtay Soomaaliya waa 30 iyo dhowr milyan, laba qofood hor istaagi mayso iyo waxa lamid ah, mana la ogolaanayo. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, soo jeesta, qoryihiina qaata iyo wixiina feejignaada. Ra-isul wasaaruhuna hadduu ka laabto kiiska Ikraan Tahliil iyo waxa lamid a, madaxtooyada inay ballan ku ballaan madaxtooyada dhexdeeda inaad shaah ku cabtaan.
Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo, soo biir, nabadgelyo.